Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu tegayaa jiidda hore ee dagaalka, direyskana wuu xidhanayaa og sida ugu dhaqsaha badanla sidaan wararka ku helayno. Sidoo kale diyaarado dagaal oo Berbere ka soo degay oo Maraykanku uu leeyahay oo argagixisada la dagaalamaya, drones iyo diyaaradaha guuxooga ka dheeranaya. Sidoo kale ninkii Firdhiye oo cabsidii ciidanka qaranka kaga soo waajahsan awgeed uu u tegay Guumays si uu ciidamadiisa niyadda ugu soo dhiso, iyo reer Guumays oo laftoodu yidhi awoodda inta leeg annagu ma qaadi karnay, kaalayoo nala arag. Qodobka kale oo ah Majeerteenka ciidankoogii Guumays furimaha ku sugnaa oo iyaguna dagaalkii ka baxay dibna u gurtay, qax iyo barakac Guumays ka dhacay iyo warar fara badan baan idiin hayaaye. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii kow. Sidoo kale subscribe channelkeena kuna soo biir pagekeena Dhigaal TV si aad wararka ugu dambeeyey aad u hesho. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan daaha ka qaado beenta huwantu ay akhriyeysa iyo huhaada laleeyahay ninkii Firdhiya intuu halkaa kasoo eegay og le wataa og ciidankii waka oo miyaad ku socotid iyo waxa uu akhriyaya ee leh nimankaasi annagaa ka hadhnay eryanay waar 8500 oo ciidan iyo hubkii cuslaaba oo ku sugnaadee waxa maqnaa 1000 askari bay ahaayeen oo iyo waxoogay laba guuto oobaa maqnaadee ciidanka maalintii 25-ka. Hadday soo socon lahaayeen wallaahi waa la cuni lahaayey bilaahnu midh ka hadheen iyaga. Siday doonto ha ahaato, halkuu doonaha yimaado, sababta maanta keentay baan doonaya inaan ka hadlo. Kow, sababahanaa keenay. Horta reer Guumays waxay arkeen qax iyo barakac baa ku dhacay, guryihiina way ka guurayaan, maxastii magaaladii way ka gurteen, waayo saldhig oo 8 tallaabo jirta ayuu ciidankii qaranku awoodiisii ugu badnayd sidaa u keenay. Markaasaa hubkii cusbaaba oo la tijaabinayay maalin walba Guumays ka maqlayaan madaafiicda balaayada, way dhagabarjoobeen, dhagihii baa dilaacay, jiingadihii iyo guryihii yaryaraabaa dumay. Waa hubkaa la tijaabinayo ee ciidanka qaranka qaarkood la tustusay qaababkii loo riday ridayaal cusub. Okay, qax baa markaa dhacay, niman badan baa markaa barakac sameeyey oo reero badan baa qaxay. Taa horta way arkeen. Mar labaad ciidankii nimankii Majeerteen ee ku jiray jiidda hore dagaalka ayaa ka baxay. Sababtuna waa tan: laba shay bay uga baxeen, saddex shay ayay uga baxeen, iga dhegeyso. Majeerteen way isyaqaanaanoo Puntland dee waad ogeyda intaasna isla Somaliland dagaalamayeenoo ciidanka iyo awoodiisa arkeenoo waa niman ilbaxo Garoowey nooga soo horreeyey. Kow, ta labaadna aan idin fahansiiye, waxay ku marmarsooneen khilaaf siyaasi oo kasoo cusboonaaday Garoowe ayay hadalka u dhigeenoo wallaahi taayadiibaaba dee guryaha iyagiibaaba noo baahanoo howlo halkaas yidhahdeen khilaaf siyaasi oo Danay baa ku dhawaaqay iyo waxbaayo waa laakiin wayaa. Ta saddexaadna waa Danay baa yacni doorashadii ku adkaystay qof iyo cod, nimankii mucaaridkiina ma yeelano. Xaaladaasaa markaa dhex taallo, iyadu barnaamij gaar ay nooga baahan tahay. Laakiin waxa taa aan kuu sheegayaa marmarsiyahaasay ka dhigtan wey waa sababta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye nimankani maadaama oo Firdhiya markuu Xamar joogay uu yidhi Puntland waan ka baxanaa, sabab uu maanta Majeerteen dhiiga ku daadiyo Dhulbahante, taana way ku jirtaa oo wixii hiil hartiya sheekooyinkii huhaadii baa meesha ka baxay. Annaga waxa fiicnaan lahayd inay noo joogaan horta dharbaaxada ay ka qayb qaataan, laakiin Garow waa loogu tegayaa, waxba ma laha, iyaguna way sii sugayaan. Taasna waa mid kale aan kusii durkay. Markaa nimankaasi markay meesha ka baxeen, ciidankii Dhulbahante oo keliya taa kusoo hadhay. Weliba nimanka waxa ugu badan Ugaadhyahan iyo Jaacsi, maadaama eriyadan iyagu degan yihiin. Dabadeedna culayskii bay arkeen. Waxaa layidhi Firdhiyow soo carar, meeshii Guumays eeg waxa ka socda eeg. Markaasuu yidhi wataa og dee wataa oge maxaa yaal oog eeg taye maxaa oog yaala, waxa oog yaala. Firdhiya wuu arkay qodobkaasna wuu soo arko, isna waxa lagu yidhi nala soo eeg. Markaasuu afartii xabee meesha joogay digtoonooda qaldayana halkaa dee ay salaan ku siiyeen. Okay, ta saddexaadna waxa weeye maadaama nimankani ay had iyo jeer propagandada iyo miidiyaha iyo huduuduuda ay waxaasi tusayaan, waxay tusayaan dhaqaalihii yaraa ee laga soo qaaday Xamar baa huuhaa la yar farsameeyey. Waa in dhaqaalo laga helaa nimankii iyo dadkii huwantii ee dibadda joogay.
Waa in la yidhaha meeshaasaynu joognaa, dagaal culus baynu gelanaa, xukuumadda Muuse Biixi baa soo qaadaysaa, hodho hodho hodhodho, cabsi baa jirta, si lacagihii yaraa loo soo diro. Okay, intaasoo sababood waa ka horta ku jirta in uu Firdhiya maanta yimaado Og. Taasaa keentay horta, waa cabsi halkaa kaga waajahane, ma aha awood iyo raganimo iyo huuhaa iyo waxaas. Waan joogayaa buu yidhi, waana idinkala ag dagaalamaye. Walaahi hadduu joogo waxa ballana in loo soo qabto halkii Faysal Cabdi Bootaan baa lahayaabaa leeyahy in Firdhiye lasoo qabto ballana waaba taaba ee. Laakiin nin raga hadduu yahay Guumays ha joogo intaa dagaalku bilaabmay. Almiidaan waasic, wax badan baan idiin ogahay. Shacabkeennan yaree dhagabarjoobay iyo huhaad iyo waxaan ha dhagaysanina. Taa hadda ma iga haysaan? Okay, marka taa laga yimaado, haddaba Somaliland maxay u diyaarisay? Ee iyaduna bal dhinacii Somaliland baan raba inaan u wareego. Ciidanka dhanka Somaliland waa diyaar, waxna kama dhul yaalaan. 99% guutooyinkii waa la qaybiyey, wax kasta waa la farsameeyey, ciidankii saasaa la iskugu qasay howlihii oo dhan, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Buuhoodle dusheeda, ilaa iyo dhankaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Guumays. Qaab habkii ugu dambeeyey baa istiraatiijiyadii loo dhigay. Istiraatiijiyadani maaha mid la leeyahay halkan iyo dadkan hala garaaco, waa istiraatiijiyadii lagu soo xidhayay meesha la yidhaahdo xuduudda. Midhaasi reer Somalilandow waa degdegsan tihiin. Ciidanka iyo farsamooyinka marka la yidhaahdo, walaalo, waxa weeye farsamo ka badan intan buu u baahan yahay. Tallaabo kastuu qaada annagaa la soconna, wax badan baanaan rabin inaan sheegno, laakiin ciidanku awood fara badan fara badan fara badan wuu ku sii naaxay wixii intii yaraydii hore. Ha u baqanina. Aamusnaanta xukuumadduna waa istiraatiijiyad cusub oo la sameeyey, waxaana la koobay dhammaan sirihii, waxaana la kala bedbedelayo, hadday ciidan tahay, hadday bahal tahay, hadday agaasimayaal tahay, waxa weeye waxbaa saa inoogu dhex jiray, wixiibaa saa la inooga saaray. Waa fur waxa loo kala baxay, maxaa la odhan jiray, fud iyo faar. Waxa weeye nadiiftiibaa soo hadhay, huubadii waa la inaga reebay. Wixii la fahmi waayey, xataa ciidan fara badan oo huuhaayo meelaha iska qaadan jiro oo iman jira, waa la kala fasaxay. Raggii ragga ahaabaa isku soo hadhay. Yaa maali jiray ciidamadii kale, ciidan beeleedada? Haddii maaragtay dhaqdhaqaaq kaloo reerahan iyo waxaan laga dareemana, waa diyaaroo dharbaaxadu way socotaa. Halkaa idhig. Okay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna wuxuu tegayaa magaalada Oog, dirays ku xidhanaya, halkaasuu amar ku bixinaya la yidhaahdo gala dagaalka. Gala dagaalka ma odhanayo Biixiye, wuxuu odhanayaa ciidankow fasax baa tihiin, waxaad garan weydaan cagta mariya, waa inoo Garoowe iyo Gowrac, waa inoo xuduudeennii iyo yoocada. Haadaa wasalaam. Madaxweynuhu xilligu imanaya iyo barnaamijkan iyo ka hor dhici mayna, isaga waynu suganaa, laakiin arrintaa ku bishaaraysta reer Somaliland, ha degdegina, degdeg baa inagu jira. Waxa weeye idoosar fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Dagaalku maaha kii kale ee Laascaanooda la eegayay ha caajisaan ee ku dhufa iyo cidhiidhigii maaha. Mar hadduu ciidankii ka soo baxay, waa in xadka lasoo taabto, khalaas. Ta kale waxa weeyi, dhanka kale waxa weeye diyaarado dagaal ayaad ilaa shalay arkayseen warbaahinta uu ka soo degayay Berbera iyo iyagoo badda sidaa u dul heehaabayo, saa u dul socda. Waa diyaaradaha guuxooga ka dheeraynay, F-16-ka, B maxaa la odhan jiray, tuut balaayo oo dhan wixii Maraykan ayaa halkaas soo fadhiistay. Berberuu sahaminayaa, halkaasuu soo degayaa Maraykanku. Iyo dee waxa weeye barnaamijyo horena waynu ka hadalnay, kuwa kalena waynu noo soo wadaaye. Horta halkaasuu ilaa drone soo diro. Waxaa la isla gartay nimankii khawaarijta ahaa ee halkan ilaa Galgala ayaa isballaadhiyey. Cabdimadooba tiin fu-aashan goolihii wixii garaadadii qaar ka mid a waxbaa meeshii saa u dhex yaacaya. Marka isagu waa nin yaqaan Maraykane, dushaasu ka duqaynayaa wixii nimankaasa.
Intan kale ciidanka Somaliland baa ku filan ilaa xuduudda. Midhaana ku bishaaraysto, iyagana dee barnaamijkaanan idinka soo samayn doonaaye. Taasina waa mid kale, hub cusub oo qayb ka mid a uun xogteeda lanoo ogol yahay inaan sii dayno, qaybna laynaga qariyo layidhi waar maya, cadowgeenu yuusan ogaan, qaybna caadi ay tahay inaynu sheegno oo iyagana aan idiin hayo. Idinku dheerayn maayo, barnaamijyada dambaan idin siin doonaaye. Hubkaasi uu xadaafiina maalmahanba dekadu sidaas waxaa laga mamnuucay sawirada in laga qaado dekada Berbera. Marka uu soo dego, sidaa markabkuu soo dego, dhammaan shaqaalaha la dareeriyaa, ciidan baa dekeda ka soo dejiya, gawaadhida ciidankaa la soo saaraa. Mamnuuc weeye kamaradu, habeenimaa sidaa loo soo qaadaa. Waxaanu ku helnin xogo yaroo qarsoon iyo kuwo lana siiyey, midhaana anaa idiin og. Waxa weeye waxbaasaa isku dhaafdhaafaya. Waxa weeye Somaliland guul way ka faa'iiday in loo shiro, way ka faa'iiday in dhinacyada iyo balaayo lagu furo. Meel kasta oo jufuq tiraahda saasaa loogu baktiinaya. Waddan aan awoodiisa ku qaban karin dalkiisuna dal maaha. Khilaafkii yaraa siyaasiga inaga dhammaa, intan yara Awdal iyo waxaan yara lagu soo wada la dhammaan. Garaadadaa lasoo qabanaya, car Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalkow, guumays kaalay, Muuse wuu imanaya. Maxaa laysaga faanfaani? Guumays kaalay, Muusena og buu imanaya. Waaba intaa ninkii markaa hadlaya iyo kii faani jiray iyo kii ciidanka soo gaadi jiray ha isku yimaado. Garaadaanu soo qabqabananaa, Cabsaa Khaliifaa lasoo qabanayaa. Carragiinaa dagaalamayow, carkee bal kaalaya guumays oo jooga oo ciidankiina dhex jooga. Carruurtii yaraa tiktokradaha meeshaa kaga yaaceen. Almiidaan waasac, ninkii hadlayaabaha iska hadlee, waa la kala baxayaa maalmaha soo socda. Waxa weeye wax badan ciyaari doona. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Waraad baan idin salaamaya, iga gaadhsiiya barnaamijka, meel fog gaadhsiiya, huwantana afka uga geliya.